Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda insaanka ee la yidhahdo Amnesty International ayaa ka dalbatay dowladda Kenya inay u gacan geliso dowladda Soomaaliya wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo la sheegay inuu ku sugan yahay gudaha wadanka Kenya, kaasi oo dhowaan la sheegay inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saartay Amnesty International maalintii Isniinta ahayd ee shalay ayaa lagu sheegay inay qasab tahay in Kenya ay dib ugu celiso wasiir Janan dalka Soomaaliya si cadaaladda loo horgeeyo. Haddaba guud ahaan barnaamijka saaka waxaan uga hadli doonaa maxaa laga og yahay xaqiiqda ah in Janan uu ku sugan yahay gudaha wadanka Kenya iyo sida ay ku suurto gashay inuu ka baxsado xabsigii uu ku jiray ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilis.
Isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Barnaamijka saaka waxaa igala qeybgalaya Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo igula sugan stuudiyaha. Waxaan rabaa inaan marka hore bal weydiiyo waxaan ka ognahay arinta la xiriirta ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee Jubbaland. Mustafa, sodhow.
Ayaal, waa mahadsantahay, Ha Noolaato. Cabdirashiid Janan inta laga ogyahay waxa uu ahaa awalan marka hore wasiirkii maaragtay amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Qaabka loo qabtay iyo meesha lagu qabtayna waxay ahayd isagoo ka duulaya airportka magaalada Muqdisho Aadan Cadde ayaa maaragtay
Maxaa lagu sababeeyey xarigiisa?
Eedeymaa waa la eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey inuu tacadiye geystay oo ay ka mid tahay dilka maxaabiis ayaa lagu eedeeyey. Marka waa dembiyo waaweyn marka la fiiriyo eedaha lagu haystay.
Waaya, laakiin dadka qaar
Inta la ogyahay ama laga warqabo sida cad, hal mar baa maxkamad lasoo taagay. Wax kale oo laga ogyahay intaas kadib ma jirin marka laga reebo inta hadda soo baxday cusub.
Waaye, waxaa la leeyahay wasiirkani wuxuu qeyb ka ahaa khilaafkii siyaasadeed ee dhex maray Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka sababaha loo xiray waxaa la leeyahay inuu maamulkaas oo markii dambe dowladda aan ognahay inay kasoo horjeeday inuu wasiirka ahaa.
Waa run, xilligii la xiray Cabdirashiid Janan iyo xilliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda u muuqday ahayd oo banaanka u yaalay oo wax cad ay ahayd. Marka isagana wuxuu ahaa wasiir ka tirsan maamulkaas. Marka dad badan shaki waxay geliyeen xirigiisa in uu sax yahay iyo sababta kusoo aadisay xilligaas. Iyadoo shakigaas uu jira, waxaa xigtay in nidaamkii la rabay ee ma aragtay maxkamadeyntiisii ha noqoto, dembiyadiisii in lagu soo cadeeyo, wixii oo dhan sida loo sugaayey ba haddana waxaa soo baxday in airportka laga qabtay oo haddana la wuu ka baxsaday oo wuu baxsaday. Haddana inuu xabsiga ka baxsaday baa waxaa sheegtay Zakiya Xuseen oo ah maaragtay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Zakiya waxay barteeda Twitterka ku shaacisay inuu Cabdirashiid baxsaday oo xabsiga ka baxsaday. Faahfaahin dheeraada may bixinin. Kadib waxaa soo baxday inuuba airportkii ka duulay. Marka
Waay, arrimahaas waxaan rabnaa inaan u galno, Sheekh Mustafa, laakiin ugu horreyn waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Waxaa la leeyahay markii hore ninkan la yihahdo Cabdirashiid Janan wuxuu la shaqeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey ayaa loo xiray, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dembi ku weysay oo fasaxday. Waxaa loo diray shaqo ah inuu Jubbaland dowladda wax uga qabto. Markuu xagga tagay ayuu la saftay Jubbaland. Arrimaha maxaa laga ogyahay?
Horta Cabdirashiid inta la ogyahay ama laga warqabo, taariikhdiisa kama bilaabanayso dowladdan federaalka hadda jirto iyo maamulka uu ka tirsanaa ee wasiirka ah Jubbaland. Cabdirashiid wuxuu hore uga tirsanaa ururkii hore la oran jiray Al-Itixaad ee Etoobiya la dagaalamay. Wuxuu ka mid ah raggii Itoobiyaanka la dagaalamay. Markii dambena markii ururkii Al-Itixaad laga adkaaday, waxa uu noqday nin dagaalo badan galay oo ay ka mid ahayd in uu la dagaalamay ururka Al-Shabaab. Wuxuu noqday guddoomiyaha Dolow ayuu noqday oo magaaladaas isagaa xukumayay oo wax badan uu ka qabtay amnigeeda. Kadib waxaa dhacday markuu wasiirka Jubbaland noqday in ma aragtay qeyb uu ka noqday khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda markaa og dhaqdhaqaaqiisa iyo howlihiisa. Waxay dowladda federaalka isku dayday, waa waxa la ogyahay inta annaga ka warqabno, in uu qeyb ka noqdo, bal inuu dhexdhexaadin laisku dayo dowladda dhexe federaalka iyo maamulka Jubbaland. Laakiin Cabdirashiid taas meesha laga sugayay, dowladdu waxay sugaysay in bal dhankeeda Uu u janjeero ama uu dhankeeda soo aado, iyada la shaqeeyo.
Iyada la shaqeeyo.
Laakiin sidaas si ka duwan u dhaqmay oo wuxuu noqday nin daacad u ah maamulkii uu ka tirsanaa. Taas dad badan shaki waxay geliyeen qabashadiisii iyo dariiqa loo maray iyo xilliga la qabtay iyo siduu marka dambe ku baxsaday. Su-aalo badanaa taagan.
Waayahay, waa la xiray, yuu u xirnaa? Mar haddaan maqalnay in ciidanka asluubta saraakiil ka tirsan ay leeyihiin ninkani xabsiga Soomaaliya maba ku jirinba, oo xabsi toos ah oo dowladdu leedahay kuma jirin, see u xirnaa ninkan? Yuuse u xirnaa?
Cabdirashiid wuxuu u xirnaa, horta waxaa xiray waa dowladda u xirnaa, dowladdaana xirtay. Laakiin waxa laisku haystaa waxay tahay dembiyada lagu haysto ma midda dembiyada u xiran yahay miya, mise waa ma aragtay qiil loo marayo oo isaga la rabo? Su-aalaha dad badan ay isweydiinayaan, dembiyada lagu haysto ee lagu soo eedeeyey iyo ma aragtay xarigan uu xiran yahay ma iswaafaqayaan iyo xilliga la xiray? Marka taasaa u baahan in la isweydiiyo. Laakiin
Xaggee ugu xirnaa dowladda? Marka dowladda, xabsiyada dowladda waa la yaqaanaa. Haddiiba booliiskii qaybtii xabsiyada ay leeyihiin ninkani weliga nalooma keenin.
Runtii ilaa hadda xabsigiisa iyo faahfaahintiisa iyo meeshuu ku xirnaa iyo meeshuu ka baxsaday booliska may faahfaahinin.
Lama hayo.
Bas waxay sheegeen uun in la xiray, haddana waxay sheegeen inuu baxsaday.
Warkiisa baxsashada maxaa loo qaatay markii la maqlay?
Shaki badan ay dadka gelisay, waayo waxa xiran isaga keliya ma ahan, rag waaweynaa xiran, qaar Al-Shabaab kasoo baxsada, Al-Shabaab maarata laga soo qabtaa xiran, dad kaloo dembiye dad inay dileena xiran, dad badanaa xiran oo siyaabo kala duwan u xiran. Marka dadku waxay isweydiin karaan, haddii qof intuu baxsado haddana dhoofi karo, laba mid bay ka dhalan kartaa. Conspiracy badan ay dad gelinayaan ama su-aalo badan, shakiyaal badan ay gelinayaan dadka, oo ay ka mid tahay saas may u fududahay xabsiga inta looga baxo, waayo haddana la dhoofi karo wadankii. Waxaan ognahay qofka intuu kasoo baxo Muqdisho, meeshuu raba ka joogo, airportka soo aado, jidka airportka qof markuu soo galo wuxuu marayaa checkpointiyo badan ama baaritaano badan uu marayaa. Waxaa baaraya booliiska Soomaaliya baarayo, waxaa baaraya AMISOM baa baaraysa airportka intuusa gelin. Qofka intaasoo dhan magaciis waa la ogaanayaa.
Immigrationkii uu galaya.
Immigrationkii galayaa. Marka siduu qof xabsila ah oo dembi lagu hayo, weliba dembiga lagu hayo oo Amnesty International xitaa ay sheegtay oo lagu hayo, aan dhihina lagu eedeeyey, Amnesty International ay ku eedeynayso, dowladda ay sheegtay inay ku xireen oo la rabay in la baaro, qof kiis intaas la eg lagu hayo, haddana weliba mas-uul ahaa, mas-uul dembi lagu hayo, sidee ugu fududaatay inuu xabsiga intuu uga baxo haddana u dhoofi karaa? Marka su-aalaha imaanaya waxay tahay, waxaa sahlan ama waxaa sahlan xabsiyada in laga baxsado, amnigiia faraha si fiican ugu jirin, ama musuq maasuqiya faraha ka baxay oo ay maaragtay xadkii la rabay, xadkii la malaynayay ka weyn cabsidiisa.
Marka hadday dhacala dhacdo in marka ninkani uu ka baxsaday xabsiga dowladda, waa arrin laga dambeeyo oo dad kale ay abaabuleen mu'amarada.
Waa wax ka weyn, waayo waa iska caddahay. Ama waa waxaa la dhihi karaa waa howl la fududeeyey.
See ku tegay see ku tegay marka Kenya? Waa tan laleeyahay Kenya uu joogaa oo Amnesty ay dalbanaysa in Kenya laga soo celiyo. Ma la hayaa wax xoga?
Marka hore waxaa soo baxayay in hadallo sheegayay inuu doon ku baxay, waa hadal suuqeed, laakiin hadda waxaa caddaatay inuu airportka toos uga baxay oo airportka ka gudbay oo uu Kenya tegay. Waa tan hadda Amnesty International ay ka codsanayso in Kenyan waa ognahay oo dee qof intuu tahriib ka galay, siyaasi intaas magacaas leh oo Amnesty ay leedahay lasoo gudbiyo.
Nairobina bad ma leh.
Nairobina bad ma lahan intuu ka galay, because dadka loojigooda, caqligooda in lagu ciyaara maahan, moogtahay. Marka Amnesty International waxay dalbanaysaa inay Kenya soo celiso oo ay u soo celiso dowladda federaalka. Marka su-aalaha haddana la isweydiinaya waxay tahay, haddiiba qofkan ma arag siyaasiga ah ee dembiga lagu soo eedeeyey cidduu ka baxsaday, yaa dowladdan kale inay ka dalbata leh? Ma international communityga iskale? Ma international Organizationka iskale?
Amnesty iskale?
Ma Amnesty International iskale?
Mise dowladda?
Ma UN-ka iskale? Yaa iskale? Dowladda iskale. Waa xiriir laba dowladood ay tahay inay iyaga dhex maraan. Amnesty way codsan kartaa dowladdaas inay qabato, laakiin dowladda Soomaaliya inay usoo celiso.
Wax dhaqdhaqaaqa oo ay dowladdu samaysay arrintiisa ku saabsan sida u baxsaday ninkan, cid loo xiray iyo cid loo soo taagay maxkamad ma jirtaa?
Ma jirto. Xitaa ilaa hadda cid lagu eedeeyey ama cid ilaa hadda loo qabtay oo kiiskeeda loo daba taagan yahay ma jirto, marka laga reebay in la leeyahay wuu baxsaday. Siduu ku baxsaday qof xirnaa?
Waay, tan kale, asaga muddo iska xirnaa, cadaaladna ma helin sida la sheegayo. Taa maxaa laga dhihi karaa?
Sida haddii hadal ku bilownay, hal mar unbaa maxkamadda soo istaajiyay. Halkaas marna wax caddeena maxkamadda rasmiya lama keenin, kiiskiisana faahfaahin rasmiya lagama bixinin, sababihiina dadka looma sharxin. Marka runtii cabsi badan aa jirto oo
Marka la eego cadaaladda waddankeena, maxaa la dhihi karaa? Dad badan ma jiraan oo iska xiran oo aan maxkamad lasoo taagin?
Horta waddan walba oo ayaan loo dhismo, meesha ugu weyn uu ka dhismo waa cadaalad. Haddii waddanka cadaalad uu waayo, kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeyo waxaa ka dhumaya kalsoonida.
Waayo qofka xabsila, qofka dembiilaha ah, dembi kastuu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay, dembi kastuu geysto wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Waa in dembigii lagu soo eedeeyey, ciddii kusoo eedeysay, meeshii loogu soo eedeeyey iyo caddeynteedii oo cad weliba xooggan in la hordhigo, kadibna xukunku istaahilo ama uu sharciga marsiiyo in la marsiiyo. Marka ma muuqato taas. Isaga keligiis maaha, dad badan baa cadaalad darro u xiran, qaar baa xabsiyada ku xiran, siyaasiyiin ha noqoto, aan maxkamadda soo taagin.
Waaye Sheekh Mustafa, waxaa laleeyahay Soomaaliya macnaha hadda markaa fiirisid, wadankii waa wadan la rabay inay hay-adihiisa dowliga dhismaan oo garsoorkii iyo booliiskii ay ka madax banaanaadaan markay timaado arrimaha siyaasadda. Ma la dhihi karaa Soomaaliya waa wadan qofka siyaasiga ah qofkuu rabo uu xiri karo, qofkuu rabana uu sii dayn karo, iyadoon wax cadaalada la marin?
Ayaalo, sharciga caalamiga wuxuu dhigayaa ama sharciga dunida oo dhan ay isku afgaratay wuxuu dhigayaa qofka inuusan dembiile ahayn ilaa dembiga lagu caddeeyo.
Ilaa laga caddeeyo.
Laakiin annaga qofku waa dembiilo marka la qabto, waayo qofka mar haddii shaki uu galaba Soomaaliya waa dembiile, waa la xirayaa, kadib waxaa loo raadinaya dembigiisa caddeyntiisa. Dunida way jirtaa qofka inta marka hore lahaayo saacado ama maalmo kooban. Wadamada ugu badan way kala duwan tahay dunida, wadamada ugu badan saacadaa lahaya, maalmaa lahaya.
Laakiin xarigga laftiisa waxaa sheegaysaa in sharci loo maro.
Kadib dembigiisa la soo
Soomaaliya ma dhihi karnaa marka qofka sharci la-aanna waa la xiri karaa, sharci la-aanna waa la sii dayn karaa?
Waaba sida hadda muuqato, because hadda Cabdirashiid oo kale haddaan kiiskiis dib ugu noqono, si dad badan waxay sheegayaan ama shaki gelinayaan dowladda ama ciddii xirtayba marka hore wax caday ku xirtay inaysan haysan, markii dambena wax caday kusii daysay inaysan haysan.
Marka khilaaf siyaasi oo udhexeeyaa lagu xiray arrinta ninkaas.
Saasay u muuqataa. Taas laftiga annaga ma caddeyn karno, laakiin waa waxa ugu weyn hadda la saadaalin karo ama la tilmaami karo ilaa dowladda iyada sharxad ay ka bixiso, ay sheegto ninkan, dadka ay qanciso, ilan dowladda waxay dowladdu tahay waa shacabka.
Sidee Soomaaliya lagu heli karaa inaan qofna lagu dulminin sharciga, qofna loogu eexanin sharciga?
Waa xoojinta fulinta sharciga, hay-adaha sharciga qaabilsan sharci dejinta, fulinta sharciyada in la xoojiyo. Tusaale ahaan maxkamadaha oo kale in awoodahooda loo madax banaaneeyo, waayo waxaa fududaanayso in kan sare iyo kan dhexe iyo kan hoose ay isku xadgudbaan haddii ay maxkamadaha aysan awood lahayn. Marka hay-adaha cadaaladda qaabilsan in awood la siiyo keliya shaqsi dan uguma jirtee, ummadoo dhan bay dan ugu jirtaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo barnaamijka saaka marti noogu ahaa. Inta ayaan guud ahaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan kaga hadlaynay arrinta ku saabsan wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo Amnesty International ay ka dalbatay dowladda Kenya inay dib ugu celiso Soomaaliya si maxkamad loo soo taago. Guud ahaan barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Ayaanle Xuseen Cabdi. Intaynu kulmi doonno hadduu Allah awoodi loo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.